Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war deg deg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti oo gacanta ku dhigay gaadhi ka mid ah baabuurta qaada ciidanka ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ay maalin dhoweyto wasaaradda gaashaandhigga maleeshiyaadka Somaliland ay soo bandhigeen. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena, shir jaraa'id oo degdeg ah oo ay qabteen isimada gobolada SSC ayaa iyaguna fariin adag ayay ka soo saareen, fariintaas oo ay u direen dad gaar ah oo maalmahan gudaha magaalada Laascaanood waxyaabo khaldan ka waday. Bal muuqaalkaas iyo garaadada oo inoo faahfaahinayana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa isimada iyo waxgaradka reer Awdal oo iyaguna ku dhawaaqay in ay go'i doonaan sida gobolada SSC ay u go'een, in iyaguna ay gooni isu taagi doonaan. Dhinaca kale, iyaga oo weliba ku gacan saydhay go'aamadii ay soo saareen salaadiinta iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa gacanta ku dhigay gaadhi ka mid ah baabuurta qaada ciidanka oo ay leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka hore muuqaalka gaadhiga ila daawada.
Gaariga hadda Ilaah baa kuu dhaariya, waa baabuurtii waxaa weeye berigii ay soo qaadi jireen, gurmadka soo qaadi jireen. Waa gaarigii gurmadka ku soo qaadi jireen. Wallaahi billaahi tallah, wakaa ta calaamadooda wata. Anaga saa ugu baashaalana Ascaanood saa u dhex maraya. Wallaahi billaahi tallah, waa baabuur ya gurmadku ay ku soo qaadi jireen iyagoo dusha iska saarsaarna ay ka soo dhex jireen Hargeysa. Anna hadda laga bilaabo waxaan ku qaadaya gurmadka SSC baan ku qaadaya, gurmadka SSC ya. Bartaa loogada Khaatumo bartaa ku qoraya, loogada Khaatumo iyo calanka Khaatumo. Insha Allah wuxuu ka mid noqonayaa gaariga, wuxuu ka mid noqonayaa gaariga, wuxuu ka mid noqonayaa ciidankaygu ka mid noqonaya, ciidanka qaybe SSC wuxuu ka mid noqonayaa gaarigan.
Gaadhigan xamuulka ah waxa uu ka mid yahay baabuurta qaada ciidanka. Waxaa kale oo uu ka mid yahay baabuurtii ay dhowaan soo bandhigayeen wasaaradda gaashaandhigga ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxa uu gaadhigani uu gacanta u soo galay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti, kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Guumays. Saynu ogsoonnahay, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland dagaalkii dhacay 25-kii bishii aynu soo dhaafnay waxaa laga furtay baabuur tiknika ah oo aad iyo aad u tiro badan. Kanna waxa uu ka mid noqon doonaa baabuurtii laga qanimaystay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale, haddii aynu u gudubno garaadada ama isimada maamulka SSC ayaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay, iyaga oo ka hadlay arrimo aad iyo aad u xasaasiya. Bal marka hore garaadada iyo arrinta xasaasiga ah aynu daawanno.
Dadka waxaan u sheegaynaa ee hadda Laascaanood intay yimaadeen miidiyaha soo fadhiistay, sidaa garaadadu sheegeen, ama taalada shahaadada tegey ee yidhi shirkaddaasi waa sidaa, ee yidhi kaadharkooda ha la daadiyo, ee yidhi muxuu ahaa ha lala dagaalamo, dadkaas inay duulaan ku soo qaadeen gobolka.
Iska socotaa intay bulshada u yimaadaan inay waxay doonaan u sheegaan, iyaguna ay ku dhaqaaqaan, arrin khaldan weeye. Markay weliba taasi ay sababayso ama ay natiijadeedu noqonayso dumis iyo burburin deegaanka ganacsiga ka jira.
Meesha niman baa lala dagaalamaya cadowa, markiina waa la jebiyey. Qofkii soconayo taa ka shaqee, wixii aad ku kordhigto kordhiyo, jiidda hore iyo hore usii dhaqaa, laakiin halka yaan xaalada laga abuurin iska horkeen oo dadku iska hor imanayaan.
Waxaan uga diganaa dad fara badan baa kambaniyada ama horumarka ama kaabayaasha dhaqaalaha si ayan garanayn u dacaydaya ama u dhibaateeya. Taasina waxay macnaheedu tahay dadka oo dhan inay dhibaato ku yihiin dadkaasi oo odhanaya teenooyinka waxay leeyihiin dhibaatale oo dadka dhibaato ku sameeya, waxbaa la dhegaystaa, waxbaa kana, waxaasna waxba kama yaqaanin. Waa nooc xaasidnimo ah.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. War-saxaafadeedkayga maanta wuxuu ku aadan yahay dhacdo ka dhacday maalintii dhowto shahaadada, inay yimaadeen ama ay jiraan dad program iyo barnaamij watay oo ka yimid degaano kale aan degaankan ka soo jeedin ama aan ahayn, kuwaasoo markaa ku shubtay bulshada inay ku kiciyaan shirkadaha qaarkood ka jira deegaankan magaalada Laascaanood. Arrintaas waa arrin khaldan. Dadka waa jecelnahay inay dhaganugulaadaan oo wixii loo sheego ay qaataan, laakiinse ma aha inay cid kasta wax u sheegto. Maamul baynu leenahay maanta, ilaa ayaan ugu leenay. Haddii cid u dhaganuglaanayaan, ha u dhaganuglaadaan maamulku wuxuu sheego. Cidda kale u soo raacdaana waa dhaqanka, laakiinse cid kale iska socota intay bulshada u yimaadaan inay waxay doonaan u sheegaan, iyaguna ay ku dhaqaaqaan, arrin khaldan weeye.
Garaadadu waxa ay sheegeen in dad gaar ah oo maalmo dhoweeta yimi magaalada, dad shacabana isku soo aruuriyey ama shiriyey, muuqaalana ka duubay iyaga oo dana gaara ka leh, kuwaas oo dhaleeceynayay shirkadda Telesom. Garaadadu waxa ay sheegeen haddii ay wax ka khaldan yihiin ama ay wax khalado shirkaddu, in ay iyagu u tegi doonaan ayna sixi doonaan. Hase ahaatee dadkaas gaarka ah ee danaha gaarka leh ayay uga digeen in ay falalka noocan oo kale ah ay mar dambe ku kacaan ama ay sameeyaan. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqon doonaa isimada ama waxgaradka ama cuqaasha reer Awdal oo iyaguna shir jaraa'id oo deg dega qabtay, sheegayna in ay go'i doonaan sida ay u go'een gobollada reer SSC. Bal shirka jaraa'id ee reer Awdalna aynu wada daawano.
Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha ururka Hillaac, kaas oonu ku taageersannahay codkiisii. Sababta aan ku taageersannahayna ay tahay, dee horta beeli beel waxuma yeedhiso. Guddida beesha Habar Jeclo ee xukunkeeda la qaatay, dee horta waa beel keliya. Ta koowaad, annagu beelaha kale xukuntaannaa kuba qancinba. Sideedaba mag bay xukumeen oy reera ku xukumeen. Milyanka nin ee ku dhintay Laasacaanood magtoodiiyay ku xukumayaan, intay askarta ku xukumayeen beesha beerta buurta Gacan Libaax. Waxyaabahaanu arkaynay ka mid tahay ta ururada iyo ta ummadda ay ku xukumeen midna kuma qanacsanin. Waa guddi reer keliya ah. Guddi heshiis la wada galay bay ahaydoo dee waddada soo marmara un la yidhi oo heshiis hore lala galay bay ahayde. Guddi go'aankeedii la qaatay maahayne, farriin loo dhiibay uunbay fuliyeen. Ninka farriin sidana dee farriintiisa ama waa la aqbalaa ama waa la diidaa. Dee farriintaa waanu diidnay.
Runtii maamulkii maleeshiyaadka Somaliland ee 32-ka sano jiray waxa uu u muuqdaa mid sidii tusbaxa kala furfurmaya oo xaafadiba ay goonni u go'ayaan ama qabiil kastaba uu doonayo intiisa goonnida ah inay u baxaan. Runtii arrintan waxay salka ku haysaa waa dulmigii ay shalayta ku hayeen reer Sool. Ugu dambeyn iyagii ayuu ku soo wareegay oo gudahoodii ayay ka dhex bilaamatay. Odayaashani waxay sheegeen in aysan marnaba aqbaleynin go'aankii ay soo saareen isimada beesha Habar Jeclo, waxa ayna ku tilmaameen in dowladdu aysan mas-uul ka ahayn Habar Jeclo, go'aan kasta ay soo saaraanna aysan iyagu marnaba taageereen. Dhinaca kale waxay ku eedeeyeen beeshaas dadkii lagu laayay buurta Gacan Libaax iyaga ayaa xukumay. Odayaashanise waxay sheegeen ciidamadii lagu laayay Gooja Caddana yaa loo raacaya? Dowladda ma Habar Jecla ayaa maamusha Mise Muuse Biixi ayaa maamula? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.